Waxaan Madaxweyne Farmaajo ka hor istaagay inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah oo xur iyo xalaala, sidoo kalena ay u dhan yihiin mucaarid iyo muxaafid. Sidoo kale waxaan ku guulaystay inaan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni aan ka hor istaago inuu maamulkaas ka qabto doorasho qof iyo coda oo dadweynuhu ay codkooda dhiibanayaan, anigoo ku handaday sidoo kalena ugu hanjabay in Puntland ay 25 maalmood ku dumi doonto, dowladda dhexena ay tallaabo ka qaadi doonto haddii Siciid Deni uu ku adkeysto inuu maamulkaasi doorasho ka qabto. Laakiin anigu waxaan dalka ka qabanayaa doorasho qof iyo coda oo hal xisbi ah, guddiga doorashada aan anigu magacowday, sidoo kalena aan sii ogahay natiijada ka dhalan karta, mucaaradkuna aysan waxba ku lahayn tala iyo tusaale toona. Sida waxaa qoray ama waxaa laga yaabaaba adigani daawanaya inaad qoraalkaas ku aragtay baraha bulshada, laakiin waxaa qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka loogu yeeri karo gacan ku-dhiiglaha keliya ee dalkan soo maray. Dhibaatooyin badan ayuu geystay ninkan dabcan, laakiin iminka waxa uu dhaliilayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhaliishiisasa waxa uu u qorayaa si aan caadi ahayn oo dadku ay ka yaabeen. Kabaha ayuu nala dulmaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo markii labada nin leesbarbar dhigo oo asigu ka dembi badan yahay Xasan Sheekh, haddana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegayo waa wax biyo kama dhibcaana. Oo Xasan Sheekh waxa uuna leeyahay waxaan Farmaajo ka hor istaagay anigoo weliba qoray wata oo mirinaayo aan ciidan ula imid la magac baxay Badbaado Qaran inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda. Guddiga doorashada ee xilligaasina waa leesla ogolaa, waxaana Farmaajo ku qasbay inuu wareejiyo hoggaankii iyo sidoo kale taladii doorashada oo nin aan ku kalsoonnahay ayuu noogu dhiibay. Si lamida Siciid Deni ayaan ka hor istaagay inuu doorasho qof iyo coda qabto, waxaana ugu hanjabay in 25 maalmood aan Puntland ku burburi doono haddii uu maqli waayo amarkayga. Waana ku guulaystay oo Deni waxaan u diray doorasho dadban. Anigu laakiin waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda, lacagteeda aniga ayaa la baxaya, guddiga doorashada aniga ayaa magacawday, sidoo kale wax kasta aniga ayay hoos imaanayaan, loona joojin maayo mucaaradka. Natiijadeeda waa sii ogahay, anigoo ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo baxaya. Sidaas ayuuna leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa biyo kama dhibcaan dabcan, waana wax iska cad oo muuqda waxa uu wada Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal waan eegaynaa faahfaahin ku saabsan qoraalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, falaqay kooban ayaan ku samaynaynaa. Adiguna daqiiqadaha soo aadan dhigahaaga inaamaahi daawade, muuqaalkana sii sheergaray. Aan ku bilowno. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa kabaha la dulmaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo si toosa u sheegay inuu yahay nin keligii taliya ah, dalka doonaya inuu meel halista geliyo, dalkuna uu dumiyo. Laakiin labada nin ee kale ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, labada ninba marka leesbarbaray ama comparison lagu sameeyo labada nin, waxaa dembi badan Fahad Yaasiin oo dad badan ayaa gacmihiisa ku maqan. Si lamida Fahad Yaasiin dhaliilaha uu u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh, dhinaca kale marka laga istaago waa kuwa biyo kama dhibcaana oo caadi u sax ah. Macnaha qoraalka uu soo qoray haddii aan eegno, waxa uu leeyahay ka Madaxweyne Xasan Sheekh ku mucaaradka Kismaayo ku shiraya. Wuxuu kala jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh hadal ka yimiday oo ku socda macnaha mucaaradka Soomaaliya ee ku shiraya magaalada Kismaayo, ujeedo loo joojin maayo. Waxaan ku guulaystay in Madaxweyne Xasan Sheekh ama inaan Madaxweyne Farmaajo ka hor istaago inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda, weliba aan xabad ku joojiyey, mirinaayo usoo fadhiistay, ilaa aan Farmaajo ku qasbay in taladii doorashada oo iskaga wareejiyo. Sidaas waxaan yeelay anigoo mucaarad ah. Waxaan ku guulaystay inaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka fashiliyo doorasho qof iyo coda, weliba waxaan ku handaday oo ugu hanjabay in 24 cisho aan ku dumin doono Puntland. Wuxuu qabsaday ama ku qasbanaaday inuu qabto doorasho madaxweyne oo Dabcan wuxuu leeyahay oo dadban. Sidaas waxaan hirgeliyey anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, loo joojin maayo. Waxaan keligii qabsanayaa doorasho magaceeda la dhaho qof iyo qoray. Waa doorasho magaalo ah, waa hal magaalo ah, hal xisbi ah, guddi hal dhinac ah, qalabka anigaa leh, natiijada anigaa sii aqaan, kartidaas dalka oo dhan keligay baa leh, la idin joojin maayo ee ogaada. Wabilaahi towfiiq, ayuu kusoo gebagabeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraal oo bartiisa Facebooka uu ku daawacay. Sidee u aragtaa? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna channelka kusoo biir si aad u hesho wararka degdeg ah. Markana ila daawo.
Xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo, markuu dhammaanayo. Idinka wuxuu yihi raggiina askarta 69-kii aa xukunka xoogteen, dadkii inka horreeyani midaa xabsi gelisaan, inaad raacdaysaana ka dhigteen, ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaal ay kula jiraan. Kuwa hadda askarta inku haysto jabhadahana dagaal ay kula jiraan. Marka waddankiina xasilooni siyaasadeed ma lahu yiri. Waan caayow dhahay, awalba waxaa tahay isticmaar cunsuri ah, laakiin 90-kii markii qarac dagaalkii dhacay, kowdii labadii markaan tago dhahay Nairobi anoo qaxa aan ogaado dhaha warkuu ninkii ii sheegay. Xasiloonida waxaa waaye ammaankana waa ka duwan tahay, badqabkana waa ka duwan tahay. Xasiloonida waxaa waaye nidaamka siyaasadda inuu saldhig yahay, saldhig leeyahay, oo sida hadda annaga aan nahay sanad kasta aan la isku haysanin doorasho ma dhacee mise ma dhacayso, goormay dhacee mise beri may dhacee, maya see u dhace iyo ma dhacayso, madaxweynihii extension uu rabaa iyo extension ma ogolin. Waa xasiloon darro midda ugu weyn. Xasiloon darrada waxaa ka mid ah sarreynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo oo aan loo sinayn. Sharciga inuu sarreeyo waa xasilooni, inaan loo sinayna maxaa waaye? Waa xasilooni darro. Hay-adaha garsoorka inay si saxa u shaqaynayaan, kuwa ammaanka soo sheegay si saxa inay u shaqaynayaan, dadku inay sharciga ay u siman yihiin, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo, gobollada ee ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka ah ayaa waxay tahay xasiloonida laga hadlayo. Marka yaan liin qaldin, yaanan badqab amni liin hoosgelinin, amnina yaa xasilooni liin hoosgelinin. Waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan siyaasadda wax badan kama dhahay, laakiin doorashada yaan wax ku daraya. Intuu sheegay Ra-isul Wasaare Khayre si fiican uu u dhigay. Nin abwaano maalin dhaweed gabay tirinayaan dhageystay. Wuxuu yidhi: dumarkii ilmaha hoygii laga dunshee dariiqyada la tubay, ma kuwii dagaa doorasho cod iyo xilka doonin rabuu yidhi. Nimankii haweenkii carruurta qixiyey, guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday, miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo coda? Waa wax lala yaabo. Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab ma leh. Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, ka bilaabataa sharciga ku xiga nidaamka qaabka doorashada aa ku xiga, registrationka sida dadka loo diiwaangelin lahaa ku xigta, waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda, waxaa kusii xiga guddiga ma yahay mid madax bannaan dhexdhexaada, waxaa kusii xiga maalinta la codaynayo qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo. Waa wax intaas la egoo tiro badan. Laakiin kii la yaqaana xagga idhig, kan Xasan Sheekh, sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aan waxaan ka dhaha inta jeer uu khilaafay. Waa see Xaliimo sheegtay. Sharciga hadda ayaga ay samaysteen, ayaga isku daa aadisteen, ay 10 jeer khilaafeen, 10 jeer. Maxaa ka mid a? Waxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha, kuwa hadda ay leeyihiin waan dooranaynaa, city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka, in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay, xataa iskama bedelin. Hadda haddaa fiirisi waa ku qoran yahay. Ma la isla dooranaya hadda? Maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa kooda ku kala ma aha, kooda ayaga ay leeyihiin waa 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego. Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego. Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheegay xilliga ay dhacayso aa ku qoran. Ma la sheegaya tii madaxweynaha hadeertaan? Waa hadda sharcigooda waxaan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxaa ku qoran in doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin. Maalinleed waxaa dhacday xisbigooda oo GSP ga loo bixiyey waxay dhaheen dadkii u tartamayay, u sharaxayeen deegaana xaafadaha ayaa la waayay. Dadkii u shaqaynayey, waxaa tartanka lagu sheegaya beenta ahay, dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka, laakiin dadkaas ma isdiiwaan gelin. Xaggee laga diiwaan geliy mataqaani? Diiwaan gelintii Xamar waxay tahay Cadala laga diiwaan geliy, waa ogaa kartiin. Xubnaha GSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin, Xamar kama diiwaan gashan. Xamar ay u tartamayaan, intayna ka diiwaan gashan yihiin laga soo diiwaan geliyey Cadala. Ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaan ay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri? Commissionerada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogola, looma ogola inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto. Waa ogeenoo waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo. Mar waxaa leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaadan kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa hala yidhaahdo. Hadda waa un ku muransan yihin, say yeeli doonaan maaqaan. Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la'aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii Xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre. Subaxii doorashada dhammaatay waa loo tahniidiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiin aan dhihi lahayn, soo ma? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridayo, kulli clear eh. Doorashada hadday saas ahayn colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq dan ma ka leeyahay? Kama laha. Laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baaraya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacaga lagu dhaqaa. Ka warrame doorashada haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame see loogu dhaqaa. Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aan dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxay. Taasaa noo soo socota. Oo see ugu baxday? Waa ku baxday, anaa hubo waaye. 100 helicopteraan kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 hubaan kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihiin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa. Inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta mu iska siinaa la tahay. Hadduu u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, boqoluu ku dallacaa berri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahano waaye. Waa ku wareersanay waxa moogta, waxa miciyiinaan dhahayn intee u socdaan. Allen waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maalin dhaweedaa waxaan fiirfiirinaya Kaabul waxa ka dhacay, Kaabul waxa ka dhacay. Marka waxaan aada u daneeyey qaybta madaxweynaha khusaysa, Ashraf Ghani, oo isaga iyo laba wiil oo adeer u yaho la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jariir ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyaday ku aruursaneed iyo dad yaroo circlekiisa oo familkiisa.
Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan Gani professor weyn u ahaa, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Book wuxuu leeyahay la yihahdo Failure ma State, Fixing Failed State book la yihahdo lahaaba, nin aada loo yaqaano waay oo dowladaha oo fashilmooba fix garey jiray marka economista World Banki u shaqeynaya extremely. Marka waxaa la yidhi nin isla weyn u ahaa, dulqaad la-aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay, haddii wax loo sheegana waa ka xanaaqaya runta. Wuxuu dhahayay dismissive u ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye don, waxba macno male, waxba waa laga adkaana, waxma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahaa, ay qaraabo yihiin, iyo mid kale asna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 oo milyan maaqan lacage ay diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga, desertion sameeyo, askarta ka tagani darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalina laakiin annaga aan noo shaqeey laakiin aan dagaal naga hor imaanin darajo kale waaye. Amerikaanka waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiic iyo diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanayseen, will to fight ma loo dhahay ciidanka Afghanistan kumana daali karnaa meesha. Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ay hantidii dalka la boobayaan oo ay dhacayaan, ujeeda dheela ay tahay? Garaadahaasay Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa ama waa inuu xildhibaan garabka ku haayo oo ku geeyo. Waa sognahay xildhibaanadeen inaad qabato waa ii dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee aleebiyada ah ee Turki ama Uganda intaasoo meel isku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dalacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya markau arko xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markau arko wiil yaroo leeyahay taliya kuu yahay shalay inta laga bootiyo oo leeyahay madaxweynehay qaraaba yihiin taliya kuu yahay, se u shaqeynaa askarigaas? Tuu keena moralka. Askarna maxaa waaye nidhi? Ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral, niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa u dhinto inuu yaqaano, doctrine, caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaano mucaaradka mas'uuliyadda ma saarna, shacabka Soomaaliya ay saaran tahay mas'uuliyadda. Weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada rayidka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegan jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsato calaacalaysa. Awa jambarkiinaa niri, madaxweynaha jeebka gashtay dheheen. Allen jambarkaa matala ganacsatada. Jaamacadiyaa ku imaanaya, waa kuwa hadda cabanaya. Aw ururadii bulshada rayidka ahay? Madaxweynaha jeebka ugu jiraa. War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka u galay. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa yah inuu wax qaato. 4 maalina meeshaa shir ka socda lagu leeyahay cadaalada laga hadlaa, culamo iskugu timid. Gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysay oo runta u sheegtay. Sax maaha mise maaha? Cadaalada iskugu nimid ay ku leeyahay. Dalka waxaa ka jirana waa ogtihiin, isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka. Ase wuxuu ku leeyahay cadaaladaan ka shiraynaa. Masaasaa culamo lagu yahay? Laguma ah. Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin. Waa say Maama Batuulo inii sheegtay, iska celiya. Jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, iyadoo iskool la qarxinayo a waxaa leeyahay qasab doorasho ku qabta, waa inaa iska diidiin.
Costigay rabtaa in kula kacdo, maalmaa xanuunsanaysaa, dhib male. Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa. Beenta uu Xasan Sheekh wata iyo doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxaa idinka cayaaraha taqaaniin, moogta cayaarta arbitra iga exdaa la dhihi jiray. War meesha gamekan ma taqaaniin, arbitraha game ku jiraba, asaaba dheelaaba, fiiq firimbiga asaa wata, playerka iyo refereega waa isku hal qofba. Xashaqaa la yidhahdaa doorashada. Marka maxaa u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo.